Daawadayaal, waxaynu barnaamijkeena kusoo qaadan doonaa halista ka soo waajihi karta caruurta internetka. Waayahay, haddaba 18 jir wixii ka yari waa da'da aynu la jecelahay in ay wax bartaan qaab maadiya iyo qaab diiniya. Waxa haddaba halista uu ku leeyahay internetku aynu kusoo qaadan doonaa barnaamijkeena laba qaybood. Qaybi waa isticmaalka iyo wakhtiga, qaybina waa saameynta caafimaadka jidhkiisa, maskaxdiisa iyo indhihiisa. Aynu ku horreynay 18 jir wixii ka yaray. Ugu horreyn waa da'da aynu waxbarashada la jecelahay. Xilliga uu waxbaran karo qofka yarna waa xilli aanu ku mashquulin waxyaabo kale, TV, internet iyo wixii lamid a. Haddaba waxa weeye caruurta Soomaalidu inta ugu badan waxa ay jirta in ay datada internetka aada u isticmaalaan, iyagoo ku isticmaalaya qaabab kala duwan. Haddaba waxa weeye qofkii weynaa ee ama waalidka ahaa oo iska hortaagi lahaa internetkan ama xadidi lahaa qaabka ay u isticmaalayaan ama TV-ga, waxaa jirta inay iskaga jeediyaanba. Hooyooyinka inta ugu badan xilliyada ay wax qabanayaan caruurta ama TV-ga u shidaan ama mobilkay u daaraan si ay rabshada uga yareeyaan. Waxaa markaa uu ilmihii yaraa daawanayaa mobilkii 8 saacadood oo waqtigiisii ka mid a, oo xilligii uu wax akhriyi lahaa ama wax qori lahaa ama wax qaybi lahaa. Haddaba saameynta caafimaad ee uu ku yeelanayo maxaa ka mid ah? Ugu horreyn, waqtiga habeenkii marka uu daawado ilmaha yari internetka, waxa ay ka dhigan tahay isagoo oo cimrigiisii indhaha soo dedejiyey intuu jiro kala badh ahaan. Waxaa jirta haddaba habeenkii marka la kala seexdo ee qol caruurtu seexato in moobilka laga mamnuuco ayaa muhiima. Sababtu tahay inta adigu aad huruddo isagu seexan maayo. Waxa uu ciyaari karaa game ama waxa uu daawanayaa internetka kala duwan sida filinkartoonada, waxyaabaha carruurtu xiiseeyaan. Waxa uu markaa ku yeelanayaa saameyn aada u ballaadhan oo maskaxda, jidhka iyo indhahaba ah. Subaxii wuxuu soo kacayaa isaga oo tabcaana oo waxna qori karin, waxna qaybi karin, iskuul la aadi karin. Sidoo kale waxaa jirta markuu weynaado inuu qofkii bilaa camal noqdo oo uu shaqooyinkiisa inta badan uga tanaasulo internetka uu daawanayo iyo social media. Social media waxaa ugu horeyn looga faa'iidaystaa qaab ganacsi iyo qaab waxbarashaba. Bal haddaba waxa weeye qaabka ganacsi waynu isla garanay, oo waxa weeye ganacsi qaarad ilaa qaarad, gobol ilaa gobol, degmo ilaa heer, dal ilaa dal gaadhsiisana. Waxaa jirta haddaba qaabka waxbarasho. Waxbarashada qof wuu gudbiyaa, qofna waa qofka isagu baranaya ee loo soo gudbinayo. Caruurta yaryari ma fiicna in ay qaab interneta wax u barato ama wax ka barato, balse laakiin dadka waaweyn way ka baran karaan. Sababtu tahay caruurta fahamkoodu kuma xidhna in ay internet wax ka qaybi karaan. Saameyn waxa ku yeelanaya qofkii yaraa waxna ma qori karayo marka, oo macallinkii hortaagnaa ee wax qorayay ee gacantiisa intuu wax ugu qoro isna odhanaya gacantiina ku qorta, meeshii wuu ka baxayaa. Waa xilliga uu ku jiro isagu farbarashada iyo akhriska qoraalka inuu intaaba fahmo. Waqtiga uu uga sii gudbo inuu internet wax ka bartaa waa waqtiga uu qoraalka iyo akhriska iyo qaybista intaaba uu ka soo baxo. Arrinka markaa aan jecelahay in laga digtoonaado waxa weeye in habeenkii caruurta laga qaado moobilada ay daawanayaan, sidoo kale TV-ga laga baktiyo, in caruurta lagu foojignaado xilliga ay wax daawan karaan iyo xilliga ay ciyaarayaan ama wax qorayaan ama wax akhrisanayaan. Waxaa ilmaha yar hoos u dhiga, waxaa hoos u dhiga caafimaadkiisa daawashada moobilka ama TV-ga faraha badan leh ee isagoo daawanaya uu ku dulgamco, halka dadkeennu ay xal moodaan marka ay ku qayliyaan inay u istaaraan TV-ga ama moobilka u dhiibaan. Waxaa jirta waxa markaa uu saameyn ku yeelanayaa ilmihii yaraa, wuxuu dareemayaa cidhiidhi, diiqad iyo stress fara badan oo aan la soo koobi karin, dabeecaddii oo ka xumaata. Sababtu tahay inta badan carruurtu waxay daawataa muuqaalada gaagaaban. Muuqaalada gaagaabanina maskaxda saameyn ballaaran bay ku yeeshaan. Waxaa markaa aan uga digaynaa waalidiinta iyo dadka caruuraha leh dhammaantoodba In ay kantaroolaan xilliga uu social media ilmaha yari isticmaalayo iyo inta looga ogol yahay. Waxaa jirta caruurta in ay aad u jecel yihiin muuqaalada gaagaaban ee ka turjumaya ciyaar ama waxyaabo fawaaxishnimo ama ciyaaro ka duwan dhaqanka Soomaalida oo saameyn ku yeelan kara ilmaha yar markuu weynaado. Waxaa meesha ku jirta, muxuu ka faa'iidi karaa ilmaha yare markuu intaa da'daa jiro internetka ama daawashada mobilka, TV-ga? Horta dhammaantood caruurtu marka ay da'da 15 sano ka yar yihiin, wax allaale waxay ka faa'iidaan ma jiraan, sababto tahay kama ganacsadaan, waxna kama bartaan, balse laakiin muuqaalada iyo taariikhaha muhiimka ma daawadaan. Waxay daawadaan muuqaalo aan munaasib ku ahayn koritaanka maskaxdooda iyo caafimaadka indhahoodaba. Waxaan uga digaynaa hooyooyinka in aanay ku mashquulin caruurta inay u istaadhaan moobilka iyo TV-ga iyo waxyaabihii lamid a, in caruurta firfircoonidooda la ilaaliyo, sababto tahay ma firfircoonaado ilmaha yare haddii uu daawashada internetka aada u badsado. Awoodda jirhkiisuna way isdhintaa, cuntadiisu way isdhintaa, dabeecaddiisu way xumaataa. Waan idin salaamayaa dhammaantiin. Barnaamijkan barnaamijka xigeentaan isugu imanayna.